Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo dhowaan kasoo noqday ee magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, oo safar uu ku tegay, islamarkaasina meelo kale ayuu dabcan soo maray oo wadanka Hindiya ay markaasi ka mid tahay. Balse waxaan u gol leeyahay deegaanka Soomaalida oo muddo maaragtay kadib uu booqasho ku tegay, meelo badan oo deegaanka ka midana uu safarkiisa kusoo maray iyo waxyaabihii markaas uu kusoo arkay dhinaca bulshada, dhinaca maamulka iyo sidoo kale nolosha caadiga marka la qiimeeyo. Guulada, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa oo aan muddo kala raagnay.
Way mudda kala raagteen adoo meelaha midho guranayana way ku arkayaan. Way bal hadda waxaad ii sheegtaa, deegaanka Soomaalida meeqa sana ka hor baa kugu dambeysay hadda safarkaaga ka hor?
Marmar. Runtii Nuurow, deegaanka Soomaalida 2019-kii yaan tegey markii uu isbeddel ku dhacay. Dee intii ka horreysayna meel la haweysan kara in la tago maysan ahayn oo meel la isku diiranayay bay ahayd. Marka xilligaasaan tegey oo iigu dambeysay.
Way hadda bal markaad tagtay, dabcan 4 sanaad soo moogtay, soo ma? Adoo 4 sano wax yar dhiman baad soo moogay. Hadda markaad tagtay, maamul 4 sano joogay iyo bulsho 4 sano kadib isbeddel 4 sano ay isbeddel heshay kadib nooleyd ayaad u tagtay, inkastoo abaara waddanka lagu saliday, haddana bal si guud nolosha caadiga ah maxaad kala kulantay deegaanka Soomaalida?
Runtii wax badan oo wanaag ah oo markaad saa u tagtaba aad dareemi way jireen. Wax badan oo laga gaabiyey oo fursaddaa la haystay markaad u fiiriso inta hadda maanta la haysta ka badan la qaban karayna iyadana waad arki kartaa. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida horta unbay dowladnimadu joogtaa.
Haya.
Markaan ku leeyahay dowladnimadu joogtaa, waxaan ka wadaa nidaamka hadda meesha joogayay, meesha aad bidhaantiisaba ku arki ee mas'uuliyiintiisa ku arki ee haddii wuxuun la qabanayo oo wuxuun la qabtay aad wax yar ku arki waa un Jigjiga. Gobollada markaad u gudubto, Safarkayga Jigjigaan ka bilaabay.
Safarkaaga Jigjigaad ka bilowda? Waa.
Intaanan safarkii gobollada aan xogtiisa u gudagelin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu calaamadeeyo markaad Jigjiga ka tagto, aleelahay Qabri Dahar iyo Dhagax Buur, inta gobolladaan maray unbaad magaalo ahaan iyo dhul Jigjiga ku soo dhow aad arki. Dhulka inta kale sidii uu ahaa 2019 markaasuu ka wanaagsanaa, hadduu kasii liitaa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa degmooyinka oo kale markaad tagto, maamulada iyo dadka mas'uuliyiinta ah ee degmooyinka ku magacaaban maba joogaan.
Xagee jiraan?
Ama Jigjigay joogaan oo seminaar aan dhammaanin bay u joogaan, ama gobolladay joogaan oo qaadka ku cunayaan.
Haye.
Waxaad arki xafiis dowladeed oo uu madax xafiiseed ku qoran yahay oo laga rabay bulshada inuu u adeego oo uu shaqo qabto oo quful uu saaran yahay oo aan looba shaqo teginba. Degmada markaad timaado,
Maxaana ku shaqayn lahaa madax xafiiseed?
Madax xafiisadan baa ku shaqayn lahaa oo mashaariic buu leeyahay oo howlfulinuu leeyahay oo intaasoo bilyan lacag aadan qiyaasi karin hadda yaa ku baxda bidhaha iyo baajad ahaan u leeyahay oo usoo dhacda oo ku dhacda oo loogu talagalay in lagu shaqeeyo, albaabkiisina wuu xidhan yahay.
Yaa baajadahaan uu leeyahay. Bulsho dhan baan la rabay inuu adeego. Meesha ku shaqayn lahaa.
Xitaa markaad gudihiisa gasho aboor baa ku baxay derbiyada. Waxyaabaha aadka iiga yaabiya waxaa ka mid ahayd xafiis weliba xafiisyada ugu dhaqdhaqaaqa badana yaan maalin booqday degmo.
Xaguu ku yaallay degmada?
Gobolka Doolo. Hal qof baa maalinkaas xafiiskaas uu shaqo u qabtay intii aan joogay. Halkaa qofna wuxuu ahaa Amxaar. Waa gobolka Doolo ee Fayga ku yaala. Shaqada loo qabanaya mataqaanaa? Mushahaar uu ka qaato degmada oo loo kordhiyey yaa intii loo kordhiyey loo ansixinaya, warqad loogu qoray.
Warqad loogu qoray.
Halkaa qof baa yimid. Marka xogtooda iyo nolosha siday tahay iyo waan u tegi doonaa mar kale. Magaalada Jigjiga markaad ka tagto unbaad
Jigjiga horta gudaha intaadan ka tagin, Jigjiga maxaad ku aragtay magaalada Jigjiga? 2019-ka waa tagtay iyadoo markaa isbedelku uu dhacay.
Haddana waa tagtay Jigjiga, markaad gudaheeda ka waranto ama dadka qaabkay u noolyihiin ha noqoto, isu socodka ha noqoto, askarta iyo qaabkay dadka ula tacaamusha ha noqoto, maamulka iyo qaabka uga shaqeeya ha noqoto, macnaha 4 sano kadib Jigjigadii aad 2019-kii tagtay iyo Jigjigada hadda aad tagtay 2022, farqi intee leg baa udhexeeyay?
Horta farqi sidaas uma dhexeeyo. Marka Jijiyo aad hadda kugu horeysa ee intaad muddo ka maqnayd hadda soo istaagto, waxa ugu horreeya dareemi waa dadka tuugsanayo aada ugu bata. Weliba sida loo dhiga ma aha oo lama waxaa la dhahaa waa dad qowmiyado kale Etoobiya ka yimid, ma aha. Waa dad Soomaaliyeed oo baahidu u run sheegtay oo aan waxay dabka ku shubtaan haysanin oo dariiqyada meel kasta taagan oo weliba dumar iyo carruur badan oo hooyo ku dhih, xitaa wax noo dhib ma jirto, hooyo hooyay marka hore kugu soo jeedin.
Tuugsanaya.
Dadkaasi waddooyinka daadsan ee faraha badan, markii aan weydiiyey meesha ay ka yimaadeen dadkii xoogaalka u ahaa ee deegaanka joogay, waxay ii sheegeen inay yihiin dadkii Qoloji ka soo barakacay oo Oromadu ay soo barakicisay.
Waay.
Dadkaas meel kastay dhooban yihiin, maqaayadaha aad wax laga cuno hortiisay dhooban yihiin. Waxay sugaan hambada dadka ka soo hadhadha ee dadka maqaayaduhu u aruuriyaan, kadibna ay siiyaan. Dad wanaagsan oo maqaayadaha qaarkood haysta oo xilliga cashada oo kale, casarkii iyo maqribka inta u dhaxaysa, rooti iyo in ay ugu talagaleen u qaybiya, oo dad ilaa iyo 20-meeyo 30-meeyo ay layn hortiisa maqaayadda horteeda layn geli oo u qaybinaya waad arki. Inta kalena meeshaasay hortaagan yihiin oo ay sugayaan waxaa loo soo aruuriya. Qofka ka soo baxana ay wax weydiisan, haddii Ilaahay wax ka siiya ay ka qaataan.
Marka tuugsiga aada ugu badan.
Tuugsiga aada ugu badan oo waxa ugu horeeye markaa saa u gashaba kaa hor imani ee aad markaba airportka markaa ka soo degtay aad gaariga soo saarantahay, in yar haddaad jaam gasho oo aad istaagto, waa hubaal qof daaqada wuu ku soo istaagi.
Waay.
Marka tuugsigaa ku badnaa. Markii laga yimaada taas, ee magaalada runtii way dhisantay oo dadka shacabku uu aad buu u dhistay. Qurba joog fara badan iyo dad fara badan oo dalka dibaddiisa ku maqnaa oo ayna u suuroobaynin inay marka hore yimaadaanna dib bay ugu soo laabteen, weliba iyagoo wax gashaday.
Oo dib u soo yimid.
Laakiin dhanka dowladda haddii la yidhaahdo maxay ku soo kordhisay intaa ay joogtay, anigu waxaan arkay waddooyinkan dhowaan xarigga laga jaray ee cusub oo ilaa dhowr wadda gaadhaya.
Meeqa wadad ku qiyaasi kartaa?
Ilaa shan lix way gaadhayaan waddooyinkaasu. Sanadkii ugu horreeyey ee isbeddelka yaa la hirgeliyeyba dhowaan, inkastoo la xarig jaray. Marka kuwaa laga yimaado, shay kale oo ay dowladdu ku soo kordhisay oo indhahaagu ay qaban karaan ma jirto. Halkaas sane ee ugu horreysay mashaariicdaasuna waa mashaariic xitaa maamulkan ka horreeyey.
Xilli la ansixiyey.
Xilligii la ansixiyey ee la hirgeliyey waa horta heer federaal ka imaado, laakiin xilligii Cabdi Iligii wax heer deegaan maaha, waa federaal bay ka yimaadaan waddooyinku.
Wax xeer deegaana ma ahaba.
Marka waddooyinkaas oo la dhammaystiray oo xilligii Cabdina broseskooda la soo bilaabay yaa jirta. Deegaanka intiisa kale markaad fiiriso, mashaariicdii iyaga lamidka ahaa waddooyinkaas oo ay ka mid tahay biyogelintii burqod laga soo jiiday ee ilaa iyo Marsin laga cabi jiray, in la dayactiro oo ay shaqeeyaan iska daayey, tuubooyinkii baa dhexda lagala baxbaxay, wax kala baxayba.
Waay.
Meeshii ay ku socdeen ee qori la ahayd ee haantii markaa gacanta lagu hayay, weli tuubooyinkii iyo haantii dhismaheedii birihii la taagay sidiiba isu dul taagan yihiin, isu dul saaran yihiin. Qof u dhaqaaqay oo dambana ma jirto. Waxaa intaa wehelisa, ma aha mashruuca besa ma aha, intaas oo mashruuc oo soo bilaabatay xilligii uusan maamulkan hadda meesha joogayay uusan imanin soo bilaabatay yaan la dhammaystirin.
Waay.
Markaa sababta
Marka yaan la dhamaystirin, shaqa ma socota hadda oo?
Maya.
Hay.
Ha ka yaab laamiga Wardheer iyo Qabridahar isku xidha oo magtii bocor bacayl oo kala noqday.
Kaasaa socda.
Maalin dhawaa dib loo bilaabay. Muxuu u taagnaa markaan weydiinay, waxaa la yidhi dadkii qandaraaska la siiyey bay lacagtii ka dhamaatay.
Hay.
Layrkii iyo dhakhtarkii iyo maxaan ku idhahdaa mashaariicdii iyo wax kasta oo socday bartiisiibuu ku damay oo sidiisii yahay.
Okay. Ikaada hadda marka arrinta gobollada waa u soo noqon doonaa. Jigjiga marka waxaad sheegtay dhinaca dhismayaasha oo kale Dadka shacabkii aad bay u dhisteen, dadka tuugsanaya aad bay ugu badan yihiin. Dowladdu waddooyinka yaryarka ah mooyeen wax kale oo ay soo kordhisay ood aragtay ma jiro. Marka la fiiriyo maaragtay axmaaradan iyo waxyaabahan laga cabanayo iyo dhibaatada ay dadka ku hayaan iyo waxyaabahaas hoos hoose, migration oo kale waa laga cawdaa oo aad bay dadku ay dhibaato uga sheegtaan marka baasaboor inay qaataan ay damcaan muwaadiniinta deegaanka u dhashay. Sidoo kale arrimaha korontada iyo maaragtay waxaa la sheegaa inay axmaar haysato oo markii in yaroo dhibici ay timaadaba la damiyo oo la iska dansado. Waxaa la sheegaa bangiyadoo kale inaysan dad Soomaaliya ka shaqaynin. Arrimahaas si hoose ma u fiirisay waxyaabaha laga sheego inay wax jira yihiin iyo in kale?
Waan u tegi, waa su-aal aada u muhiim ah. Dad badanna in badan kusoo laalaabatee. Jigjiga yaa in yar rabaa inaan ku laabto. Waa laba nolol baa ka jirta. Tanaan kuu sheegaya waddooyinku dadka ay dhooban yihiin iyo tu meel dulqabow la dhaho ka jirto oo madaxda iyo wasiirada iyo inta dowladda ka agdhow ay ku nooshahay.
Oo dhinaca buurta la sheegaya.
Oo dhanka buurta la fuulo ku taalla. Habeenkii casarkii markii horta duhurkii markii la joogo, hal mas-uul ah oo haddaad u baahato oo indhaha biyo ka keento aad heli karto duhurka.
Haddii duhur la gaaro.
Duhurka markii la gaadho, hal mas-uul oo haddaad wax kasta wado aad heli karto Haddaad heshana maya.
May soo seexdaan?
Haddaad heshana isagoo bac dul fadhiyaad ugu tegi oo qayilaya. Giddi waa la tagaa, duhurkii markii la gaadho waa la baxaa. Guryo xildhibaanada loo dhisay oo hadda la yidhaahdo waa guryo marti iyo qolyo kale meelo ay guryaha iyagu degan yihiin iyo yaa la wada aadaa baabuurta.
Oo xaggee madaxtooyada ka yihiin?
Waa un hoosteeda, waa noloshaas buurta un hoosteeda yaa la wada tagaa, halkaasaa lagu wada qayilayaa wax kasta.
Wasiirada dhan halkaas ugu tagayaan.
Inba meel bay ku jabaysaa. Markii jabninkaa lasoo dhamaysto, casarkii baa lasoo bixi. Supermarketyo markaas magaalada ku cusub oo dee hadda kan hoosteena ku yaallo oo kala.
Horyaal oo kalaa.
Haa, yaa la imaadaa. Inta wax haysata ee wax cuncuntay yaa ka adeegatay. Waxay ku laabtaa noloshoodii. Intaysan ku laabanina waxay sii maraan xeryaha geela oo caanaha geela intii baabuur loogu tago oo laga miisto yaa la aadaa firiijyadii lalahaa hala buuxsado. Marka laba nololood baa ka jirta Jigjiga. Nololi waa noloshan dadku ay aadka u dhibaataysan yihiin ee sixir bararku haysto, ee haweenkii iyo caruurtu intay xamili waayeen baahida jirta ay suuqyada usoo baxayaan ee gacanta hoorsanayaan. Midina waa midaas marra jaadka la dul fadhiyo, marra intii la adeegto guryaha firiijyada lasoo buuxsanayo, kadibna intii fariijyadooda ay dib u fiiriyaan babliga la soo istaagaya dadku firiijyadooda toddobaadkii hal mar hala buuxsado. In yar baan rabaa inaan ku daro. Maalinkii dowladdan hadda deegaanka xukuntaaya ay timid deegaanka Soomaalida, 100-ka dollar wuxuu marayay 3000 iyo qadaadiic wax yaroo la jira. Maantana wuxuu marayaa 10,000 iyo wax la jira. Farqi intee leeg baa udhexeeya? Markii aad tidhaahdo sixir bararkan iyo waxan maa wax laga qabto, maxayse dowladdu ka qabatay markaad weydiisana, adaa dib lagu qabsan oo lagu dhihi ujeedooyin kalaad leedahay, wax kalaad ka hadlaysaa, dowladdu waxba kama qaban karto.
Waxbaa kaa dhex guuxaya.
Waa kan Waxbaa kaa dhex guuxayidii nabadiidka yaa hadda waxaa bedeshay waxbaa kaa dhex guuxaya kale oo baahi baa ku hayso oo mucaarad baa tahay, waana la isku cayaa bahashaas.
Baahida?
Haa, wayna jirtaana si guud. Si guudna wayna jirtaa.
Marka baahi baa ku haysaa lagu dhaha dad waxaa ka hadasho.
In wax lagu dhiibaad rabta haddaabaad hadasho, waxaa lagu dhihi in wax lagu dhiibaad rabtaa. Haddaad maxaan ku idhaahdaaye, markii intaa laga yimaado, meel yar oo dhiigga dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan laga miirtay oo kala beerka la muxuu ahaa meeshii la Wajaale la yidhaah, oo ganacsato Jigjiga joogta iyo kuwa Wajaale jooga ay kolba say rabaan deegaanka ay ka yeelaan yaa jirta. 100-ka dollar ee 10-kan ku Jigjiga ka maraya Itoobiya oo dhan kama marayo. In aynu inagu gubnay mooyaane, sida caadiga Itoobiyada caadiga iyo bangigeeda 5000 iyo waxbuu ka marayaa.
Itoobiyada caadiga kale kama maray.
Weliba wax lama jiraan, 5000 buu marayaa. Markuu Etoobiya
Marka shantan kale waxaa ku darsata Wajaale iyo
Wajaale iyo intan lacagaha intay Jigjiga ka safriyaan.
Jigjiga Waa ay marka dadka lacagaha safriya ma ganacsataa mise waa kuwa dowladda?
wax qiimo Maya, lacagtii mashaariicaha loogu talagalay sanadkii ugu horreeyay soo kuma sheegin uun mashaariico bargo ahaa in la dhammaystira. Wax dambe oo la sameeyey oo mashaariic weyn ah oo la yidhaahdo meel heblaan laga sameeyey soo baadho iyo keen ma jiro. Lacagihii mashaariicdan lagu samayn lahaa waxaa la yidhaahdaa, waxaa jirta wax la yidhahda xisaab xidh. Waxbaa lagu diray oo dowladda kuu diray, adiguna xafiis baa joogtaa. Wixii baa la musuq maasuqi si loo kala goostaba. Adigii wax ka musuq maasuqay baa lagugu soo kala firayn oo waa la qiimeeyey baa la dhihi oo waa lagu caydhin.
Waana lagula musuqay.
Waa lagula musuqay, waa la qaybsaday, caqayninkaa lagu wada qaybsaday. Marka lagu caydhiyo kadibna Markii la caydhiyo kadib, lagu caydhiyo kadibna wixii soo hadhay ee meesha yaalay yaa adiga lagugu sii xisaab xidhi.
Adaa lagugu xisaab xidhaya marka.
Tii hore waa lagula qaybsaday oo waad wada dhacdeen, waa lagu qiimeeyey oo waa lagu caydhiyey.
Tusaale, haddii 1 milyan ay lacagtu ahayd, waxaa laga yaabaa inay 25,000 kaaga soo aaday, intii kalena la qaatay.
Oo aad rag kala qaybsateen, weliba kuwa ku qiimeyn doona.
Ha, marka 1 milyan iyo 500 hadday shantii boqol ee meesha ku hadhay
iyo haddana adigii lagugu sii xisaab xidhi.
Intay iyaga qaataan.
Intay qaata waa lagu qiimeyn horta, xilkaa lagaa qaadi, waa lagugu xisaab xidhi.
Ay, waa dad fani.
Ha, adiga waad sii socotaa marka.
Marka
maalinkaa halkaa ka baxdana wuxuu xaaraan buu ahaay. Afkaa ku qalala oo meelaad u kacda mataqaanido, iyaga baad soo daba istaagi.
Kuwii hore kugu xisaab xidhay tuugnimada.
Intaasoo dhan waxaa ka sii daran xisaab xidhkaa iyo dowladda iyo sidaa wax loo dhaca marka laga yimaado, dhalinyarada Jigjiga joogta giddigood shahaaday haystaan. Giddigood waa wada master iyo degree iyo wixii kasii sarreeya.
Marka ma Cabdilashida iyo mise waxay barteen?
War meelay kasoo qaateen garan maayo. Warqadahaas la haysto, qofku markuu aqoontii xambaarsan yahay, soo inuu intuu hal abuur la yimaado uu wuxuun uun alifto oo uu ku shaqaysta ma hadduu xitaa waxba waayo cid shaqo geysa. Warqadaha la haysta subaxii iyo dhalinyaradu la soo wada kalahaan.
Shahaadooyinka.
Ha, waa originalkii baa la xambaarsan yahay. Waad la soo kalli xafiiska dowladda iyo mid adeerka ah iyo mid kale iyo mid meel yar haystay iyo mid qayilayo aad maanta oo dhan dul fadhidi iyo waxbaad 12-ka maanta saa u daba wareegi adoo warqadihii wada.
Haystay Oo markaa shaqa laga raadinaya.
Ha, marka subaxii dhalinyaradu dhexday soo wada xidhataa, way soo wada labisataa, warqadahaasay soo qaadataa, warqadan bashqada ku jira Ha, waa lasoo qaadan xafiisyada maanta oo dhan la dhuubnaan iyagoo awowgood la naaray oo duhurkii aad wada garan inay isla sheekaysanayaan oo meel kale ku maqan yihiin.
oo envelope ku wadaan.
Duhurkii ma aha, casarkii aad wada garan inay meel kale ku wada fooleysan yihiin oo fakeraya oo boodh madaxa iyo lugahaba ku leh iyo dhalinyaradu soo rogmadaan oo aan waxba soo helin.
Soo waxba soo waay.
12-kii maantana xafiis buu dul taagnaa ama nin qayilayo meel loogu sheegay oo meel ku jabeeyey yuu dul fadhiyey oo mid kale uga ergeynayay. Marka dhalinyarada deegaanka ma arkaysid hal qof oo xirfad waad arki dembigaan iska ilaaliyo oo dee dhalinyaro hal abuur samaystay oo meelo ganacsi furtay.
Laakiin waa yar yihiin.
Oo waad arki, laakiin 99% dhalinyaradu waxa ay wax ka sugaan waa dowlad, waxay shaqo u doontaan waa dowlad, waxay wax ka raadiyaan waa dowlad. Mushaharkeeda ma taqaanaa? Haddiiba helo waxa uu sidaa ugu silcayo waa $150. Waxa lagu xisaabtamaya ma aha mushaharkaasi, waa waxyaabahan la kala googoosan doono ee hadhowna adiga lagugu xisaab xidhi doono.
Waa mashaariicda kale waaweyn.
Waa mashaariicdan lagugu xisaab xidhi doono aad rabto inaad
Marka mashaariicdii loogu talagalay in waddanka la geliyo dhowaan qofkii xil qabtaa jeebka gashanaya.
Waaba sidaba, wax kaloo loo socdaba ma lahaba. Madax xafiiseedka, guddoomiyaha degmooyinka la magacaabee loo hambaliyeeyo, mushaharkooda ma taqaanaa?
Waa meeqa mushaharkiisa?
Waa $150. Waa nin dhan oo mas-uul ah oo degmo dhan guddoomiye ka ah oo maamulaya.
Bishii. Bishii.
Oo maamulaya bishii waa $150. Lacagtu maamulaya ma taqaanaa? 1 milyan inay ka badantaa laga yaabaa oo dollar. Yaa 150 la yidhi adaa iska leh ugu shaqee dadka.
Marka intiiba waa kala bar uu dhacaya.
Maxaa u diidayay? Wuuba gaajaysan yahayba.
Maalin dambana fil uu dhisanaya.
Filada iyo baabuurtu hadda waxaa wala lahaa hala soo sheegee. Nina qaar badan sheegaan ka yaabay ku qabsadee hadday run tahayba, haddii wax qumanoo loo dacwoodo ay jiri doonto.
Uu run yahay.
Ninku markuu 2 bilood badiyo bil markuu joogo ee ay hal mar mushaaraadku soo dhacaan, qandaraasyaduna imaadaan, bisha gudaheed horta gaari qabaala uu keeni.
Oo cusub.
Oo cusub. Guri filaana wuu jeexi 150-kii dollar baa laga dhisay waxaas oo dhan, hayla yaabin. Gurigan villada inta ku fadhiya mataqaanaa, sibirkii waa qaali Ethiopia, oo dhagixi waa, maxaan ku idhahdaa, Waa kasii daran yahay, oo maciishadii cirka isku wada shareertay.
Waa kasii qaalisay.
Gurigaas keligii waa laga yaabaa inuu ku fadhiyo $150,000. Hal bil buu joogaa ama 2 bilood buu joogaa.
$150 uu qaadanaya.
$150 mushaharka lagu ogyahay ee la yidhi hantida qofka yacni uu xaqa u leeyahay ee uu ku shaqeynayo waa 150-ka dollar.
Marka waxay ka dhigan tahay waxaas oo dhan waa wax iska caadi oo la ogyahay.
Waxaa wehelisa wax yar oo aan $1,000 dhannayn oo la yidhaahdo howlfulin, oo loogu talagalay baabuurta shidaalkooda degmada isticmaalayso, loogu talagalay shaqaalaha safraya ee filliga aadaya inay isticmaalaan. Marka $1,000 haddii 26 madax xafiiseed iyo shaqaalihii kasii hoos shaqaynaya loo qaybiyo oo howlfulinta ahaa, imisaa kusoo hagaagaysa guddoomiye? Waxba kuma soo hagaagaya xitaa 100 dollar kuma soo
Qaybta koobaad waan soo koobaynaa. Marka waxaad ii sheegtaa, marka su-aashaydii hore haddaan ku noqdo, arrintan axmaarismka iyo dadkan axmaarada leeyahay meesha waa ku badan yihiin, iyo laydkan la daminayay iyo dadka ka shaqeeyay iyo meesha migrationka iyo waxyaabahaas, maxaa ka jira sheegashada noocaas?
Horta Amxaaradu waa tif aad bay u badan tahay magaalada.
Xafiisyada dowladda ma ka shaqeeyaan?
Xafiisyada dowladda wasiir aan uusan ka hoos shaqeyno qof Amxaari maba jira oo shaqadaba laga caydhin. Wasiir kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida ka shaqeeya xoghayntiisu waa qof Amxaar.
Qof Soomaaliya ma?
Ma garanayo sababta ha.
Waay, arrinta migrationka waxooga ma ka haysaa?
Darawalintooduna waxay u badan yihiin Amxaar.
Ma wasiirada?
Wasiirada xoghayntoodu qof kastaayo oo wasiir waa Amxaar. Marka intaa laga yimaado, xafiis kasta shaqaalo lix toddoba ah oo Amxaara ah way ka shaqeysaa. Migrationka hadda wax yar oo isbedela lagu sameeyey oo nin Soomaali ah oo xoogay kuu soo istaagaya La geeyey.
Yaa la geeyey.
Laakiin anigu markaan 2019kii ka qaadanayay baasaboorka iyo hadda isku mid ma ah, hadday dhaantaa. Laakiin mar kasta musuq maasuqu waa meeshiisi. Kuwa deegaanka u dhasha waxaa la dhihi oras ka tag, isagoo warqadii dhalashada, mutabaqiyihii, balaa balaa, wixii oo dhan soo aruursaday oo wato, xitaa odaygiisii wata.
Iska soo calool.
Oo meesha uu ka yimid, xitaa tuuladu ka yimid la garanayo, yaa la dhihi oras ka tag, iska laaba. Waxaa loo shaqayni dad aan deegaankaba u dhalanin oo meelo kale ka yimid oo lacag bixiyey. Musuq maasuqa meelo badan oo Afrika ka jira iyo hadda Ethiopia gaadhay. Marka si foolxun buu u gaadhay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waayahay, marka la fiiriyo, marka waxyaaba inta badan waxaan maqlaa wasiir hebel shir buu ku jiraa. Macnaha Jigjiga waxaa la yidhahdaa tagto ood wasiir u baahato, waxaa lagu odhan wasiirka shir buu ku jiraa, ama xogeyntii axmaartayd baa ku odhan, ama ruux kale ku odhan. Marka shirkaasna waxaa leeyahay shir dhammaada maaha. Arrinta maxaa ka jira? Ma qayilaada shirku?
Maya, qayilaadda hadday ahaan lahayd waa mar bay intay mirqaan ka dhamaystaan loo tegi lahaye. Waa dhuumasho. Waxa ay cunayaan in keligood ay cunaan bay rabaan. Waxa 10 milyan oo Soomaali oo deegaanka joogtay waxba ma hayso, iyagaa unbaa la dhowrayaa.
Marka markii
Anigu hadda haddaan u baahdo inaan wasiir helo, durbo waa ii fududahay inaan helo, sababta wuxuu og yahay inaanan ka rabin waxa ay dadkan uu ka dhex shaqaynaya ka rabaan. Xilligaan doonaan heli anigu wasiirka, xitaa bacdiisa isagoo dul fadhiyo dhihi halkaa igu imo oo aan ugu tegi. Laakiin qofka deegaanka u dhashay, wiil baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Warniyahow, kuu fududaa inaad wasiirada la kulanto." Xoogaal buu ii ahaa. Waxaan ku yidhi: "Maxaa dhacwaan yaabay?" Wuxuu yidhi: "Ninkan aad la kulantay intaasoo maalmood baan dayday, mana arko." Marka iyagu si guud yaa wasiiradu dadka uga dhuuntaane waana
Marka wax shiray ku jiraan male, waa dhumasho.
Shirba ma jira ee waa dhuumasho. Qofkay u baahan yihiin way arkaan 24-ka saac.
Iyagaa wacanaya day rabaan.
Meeshay joogaan bay kuu sheegi uun. Markay meesha kasoo baxayana gaari beersalay soo geli oo muraayaduhu u dadan yihiin.
U dadan yihiin, la arkayn.
Oo lamama arkayo. Dee cid joojina ma laho, waa gaari taarika foor.
Aad iyo aad aad ba umahadsan tahay. Guuleed ayuu ahaa. Qeybta koowaad xogogaalnimadiisii ee deegaanka Soomaalida intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan isugu soo noqon doonaa qeybta labaad waraysigan oo aan ku eegi doono nolosha ka jirta gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.